Asalaamu calaykum asxaabtaay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha waaweyn habeenka ciyaaraha. Wallahi qaar baanu daawanay caawa, wadnahay dhagle baa ka dhacday min Barcelona iyo mucaaradka, yani mucaaradka oo dhan waa wada Inter, Barcelona waa Barcelona. Yaa Allah, Ilaahay amarkii badnaa. Horta Barcelona iyo Lamine Yamal waxay caawa dhigeen, yaa wax indhaha laga qabsan kara ma aha. Nimanka saddex gool ka soo laabtay caadi maaha, laakiin Interna waxay caawa muujisay inaanu easy ahayn. Waxaan ka qaylinayay oo isku aadkaa maalintii la sameynayey oo weliba laisku sii aad aadayay, waxaan ka dhahay baa meesha muuqanaysa. Walla Inter easy maha in la reebi karo. Dabcan Barcelona San Siro isbuuca dambe talaada warba wax kasta ka fila weeyaan. Cayaar yacni aan yacni cidna sharad ku geli karin weeyaan, ilaaba Barsha soo bixi karta aynu sharad ku geli karin. Yani macnaha yani marka la eego Barcelona iyo Inter, yani dadku macnaha badankoodu Barcelona bay wada sheegayaan, laakiin daacaddii cidna war kama tegi karo ciyaartaas. Walle habeenku waxaanu aragnay wax weyn bay ahaayeen. Min odaygii Ronaldo baan caawa eegi doonaa oo marada ka dhacday iyo akhbaaraad kaloo ku saabsan Manchester United. Asxaabta ay subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like nuska dirkan saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam maqaarkii baan dhigi doonaa. Weeyaan habeen weyn ayaa soo dhammaaday, lug koowaad oo caawa qofkii daango dubtay maanta dhan suu afka ugu hayay. Haddii digsi baaf daango loo keenay xataa suu afka ugu waday dhameeyo buu is arkayaa, suu iska qaadayaa ciyaartuu fiirino iska qaadayaa ciyaartan iyadoo aan hoodi hoodi la dhihin. Ani xataa ma fariisa magaalkan ka imaada gambarka intaan saan u dhiganaybo Inter Thuram saa u bilaabayaan arkay. Waxaanu goolkaas noqday goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda Champions League laga dhalay semi final. Barca goolkaas bana dhankixiyey ya kii ay ku maqan tahay keenitaankeediina Dumfries baa haraanti ugu daray. Alla Dumfries ku balaayisana ya Dumfries ayaa haraanti ugu daray. Slab tu a Barca la geeyey, waa la yaabay Barcelona. Laakiin markaas ayaa waxaa commentatorka ku dhawaaqay, wuxuu lahaa sisaka mar badan baynu aragnay Barcelona oo inta laba lagu bilaabay jawaab badan bixinaysa ka imaanaysa. Barcelona qaybtood iguma dhamaanaysa tiri aniga goolka. Kadibna Yamal ayaa waxa uu dhaliyay gool dhammaan qof walba oo ciyaarta caawa caalamka ka daawanayay, falanqeeyayaal, cayaaryahanada hadda banooniga ciyaara, kuwii hore u ciyaari jiray, cid kasta waxay caawa qireen wiilkan inuu yahay maajiga waqtiga banooniga qabsanaya. Isaga saacadii gudoomiye wuxuu lahaa: "Waxaan rabaa waqtigan kubadda cagtu inay noqoto waqtigeygii." Ya waqti banooniga waxaa la soo maray Messi iyo Ronaldo haysteen soo maahan, waqtina Maradona haystay, waqtina Pele haystay soo maahan. Waxa uu yiri kanu Yamal era inuu noqdo ayaan rabaa, wuri waqtigeygii inuu noqdo oon dunida maamulaan rabaa. Qof kasta wuu yaabay. Mkhitaryan iyo ninkii kale buu iska agmaray, Dimarco ayuu iska agmaray, ayaa waxa uu dhalinaya gool ya aan caadi ahayn. Ya markaas baa daacaddii waxa igu soo dhacday inaan idhaahdo: "Allay, kan waa Messi oo xirfadiisa aanu biyo gas lagu siin oon la barxin." Ninkan xirfadii odayga oon barax la baraxnayn oon biyo gas lagu siin buu wataa. Ya fiir walaal, biyahan gas maku siisnaan ku yiri, kan ma lagu barxinaan ku yiri. Xirfaddu Yamaal wato kan waa dee gas ma lagu siinin. Gas ma taqaan adiga? Leewa wax yar leewa gas. Ninkan xirfadiisa biyo kuma siina ka war. Gas ma taqaan adiga? Waa wax yaroo dhibic yar, waa gas oo xataa oo malaha oo maxaa lahaa oo barax ah, caano badan oo la barax aragto soomaan. War gas maku baraxnaan ku ninkan xirfadiisa waa saafi biyuur ah. Ya waa la yaabay. Yaa soo qeyli mataqaana goolka markuu ninkaas dhaliyay? Goolka ya waxaa soo qeyliyay ninka la yidhaahdo oo goolkaas markuu dhaliyey oo yacni laga yaabo bandhigiisa goolkaas markuu oo waxaa la arkaa haddana intuu geeska ka soo galay haddana birta u garaacayo Dimarco. Waxaa lagu soo wareegsanaa xariiqinta dhexdeeda aa lagu wareegsanaa oo Bruno ka bixi rabo aa lagu wareegsanayaa Dimarco. Easy ma hadda niyo muwaalanta ninkaas xoogga weyn lasoo ag maray maxay tahay? Xariiqinta lagu ag wareystay. Markaasaa Bruno haddana birta lagu dhuftay. Maxamed Qadar uu noqday ninka la yihahdo Haaland. Screenshot uu soo qaaday, wuxuu yidhi: "Ninkan caadi maaha, this guy waa wax kale." Wuu ku leeyahay runtii, wuu yaabiyey. Halka Ferdinand uu isaguna soo qoray qoraal uu ku leeyahay runtii waa sida anigu aan ku dhahayo gas ma ku siina ku xirfadiisa ninkaan ma barax. Aniga ergaas marka ku dhahayo qofka isagama tuurayo cumad aniga. War ninkaas xirfadiisa gas biyo laguma siinin, waa xirfad saafi ayuu wataa. Ferdinand muxuu soo qoray mataqaanaa? Wuxuu ku leeyahay waa pure football talent buu ku leeyahay. Ninka kan wuxuu wataa xirfad oo yacni oo kubadeed oo saafi wataa buu ku leeyahay runtii. Wuxuu ku leeyahay ninka kan waa another level buu ku leeyahay runtii. Ma jiro cid isaga la mid ah hadda ka ciyaarta shanta rool weyn Yurub, cid la mid ah ma jirto ku leeyahay. Waa 17 sano jir runtii, unbelievable buu ku leeyahay runtii. Yacni markaan asigu ku dhahay aniga waxaan rabaa wuri waqtigan banooni anigu qabsado, been baad moodeysaa. Ferdinand wuxuu ku leeyahay daacaddii ninkan uu ku leeyahay xirfadiisa saafiga uu wato.
Min lamida hadda anu kama arko kule shanta reer Yurub ugu weyn ma ka arkayo kule runtii. Ya marka weliba ciyaartan maxaa lagu ciyaaray mataqaanaa? Asagoo dadka reer Barcelona qalbiga jibin rabuu ciyaaray. Tababarka intuu isku leynayay ayaa cunugii ku dhex dhaawacmay. Tababarka isku leynta ciyaarta ka horeysay ayuu ku yara dhaawacmay. Markaasuu xataa Hansi Flick dhididaya uu leeyahay Yamalow se asaashda ciyaarta la dhamaystir, waa la iska ciyaari ka war. Ya wax balaayo weeyaan. War ilmahan dhuuxooda ma daadan, dheecankooda ma daadan, waa ilmo yar yar oo cargo waa nimankan. Ya ciyaarta ka hor dunida dhan Barcelona cabsatay, dadka taageerayay markay arkeen Yamal oo haysta meesha dhaawac uu soo gaaray, wuuna ciyaaray, dadkiina ugu waalay habeenka runtii. Marka kadib markuu goolkaas Yamal keenay, Torres ayaa kubaddu Pedri saa madax usoo qaaday, madax waxa Pedri soo qaaday, ku soo qaaday madax uu yani ku baasay Rabin ayaa madax wash ku lug wash ku siiyay ninka yiraahdo Ferran Torres. 2-2 bay noqotay. Qaybta sidaasaan ku baxnay, qof walba isagoo dhididaya, mucaaradka dhan oo wada Inter ah iyo Barcelona oo Barcelona ah dadkeeda ay taageerayaan runtii bay baashu ku dhumaatay runtii. Waa la soo laabtaye haddana ninkii Dumfries ahaa, anigoo isdhahaya Barcelona meeshay ku liidata habeenku waa kubadaha geeskalaadka daacadii ya ayaa haddana geeskalaadka lagu loogu siiyey. Barcelona habeenka waxaa lagu dilay kubadaha geeskalaadka ayaa lagu dilay Barcelona oo waa lagu Arsenaloobay. Saas lee loo soo gamaa wash waa laga dheerdheeriya dadkii dhan. Waa Dumfries caawa ka yaabsadayba ciddii ya oo habeen qurux badan qaatay ninka Dumfries la leeyahay runtii. Habeenkiis inaba caadi manu ahayn Master Dumfries, ninkaas xoog badan darada mar indhaha aan arkay mugta soo almiinteenayo yaa arkay hor Dumfries yaa maaba joogo ayaantan isiri balaa helo u aqaana ninkan. Hal gool baa la caawiyey, labana waa la dhaliyay habeenka. Aw Dumfries goolka ha dhaliyo waa la yaab. Marka waxaa Barcelona horta Barcelona waxay khatar ku ahayd qaybtood markii laba laga dhaliyey, waxay tiri Barcelona iguma dhacayso. Soo mar badan siskan ay ka imaadeen Barcelona, labadii way ka soo laabteen. Ha la soo laabtay haddana ha laga dhaliyo. Macnahu marka lagu leeyahay Barca waa laga dhali karaa, laakiin way adag tahay inaad goolka ka ilaashan kartidoo. Haddana markii 63 laga dhaliyey, 65 daqiiqadana 3-3 sidee dhaca mataqaanaa? Yamal kubadda ha ka boodee, ninka la yidhaahdo Raphinha darbad ha ku dharbaaxa goolkii, wayaay birtaas ku dhacdo ee goolhay dusha ugu sii dhacdo. Ya 3-3 ciyaarta laga dhigo. Inter gool kale haddana ha dhalaysa haddana oo offside baa la runtii. Maxay isku noqon mataqaanaa? Lugta yar ee Mkhitaryan wax yara ka galay. Haddii kabtaas xoogaa yara inta soo jiri lahayd ama kab gaab ay iska ahaan lahayd, waxbay ahaan lahayd. Ya Barcelona daacaddii offsidekeeda oo marmarka qaar ka bixi jirtay caawo ay ku nool nooleed mooyaane. Inter Barcelona way dili. War Inter laba mid Inter looguma noolaan. Horta Barcelona rag waa difaacaas Inter waa kala furfureen. Horta nin cidna kuma dhigi karto Barca, cidna kuma furi karto. Talyaaniga ugu fajisanaa, ugu halista badnaa Inter oo saas u wada xaroonayay oo shan dhexdana ay soo laabanaysay, saddex gool laga keenay. Ay inta horumartaa keen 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 la yidhi. Taas Barca ku ammaanan tahay, laakiin Barcelona waxaa halis ku ah mataqaanaa ya horta goolasha wax weyn ma aha. Markii berigu jiri jiray goolka gool awey markuu jiri jiray halis ku ahaan lahayd Barcelona, saddex goolaa gurigooda looga dhilaa dhihi lahaa. Hadda eber le ciyaartan ka dhigan tahay, xagga wax kastoo laga dhaliyo San Siro baa lagu kala baxaa talaadada soo socota. Laakiin dhibka weyn waxay tahay walaal, Barcelona nimanka la yiraahdo Inter laguma celi kara counter attack. Waa Wasaaka mar walba uu lahaa tababar, wuxuu yiri Inter waa ognahay hubkooda weyn waa difaacoshada iyo sidoo kale counter attack. War yaa iska weera mataqaanaa adig? War xataa haddii Lautaro Martinez uu dhaawac xataa Inter counter attack kugu dilaysaabe. Dumfries inta kasoo gala, inta meelaha ka kala imaanayaan waa kortaaga ku kortaagan yihiin. Marka Barcelona dhibta haysta waxay tahay yaa war ma nimankan gool baad ka soo raadsataa mise counter attack baad ka ilaalisaa? Waa madabkaad ku dhacdaa mise waa ka durqdaa? Waa hal mar haddii Barcelona u baxdo, Inter waa joogtaa, intay joogtaa walle Inter banooniga idina marka Barca way ammaanan tahay dabcan. Nimankii Inter ka keenay intaas gool, wacdaradii Yamal, wixii meeshaas ka dhacay Barcelona habeenka, geesinimo raganimo ay sameeyeen, maynu dhankicin. Waxay muujiyeen inay Barcelona yihiin gool laga dhali karaa, gool laga yeeshan karin. Laakiin Inter waxay na tustay wax walba inay suurtagal yihiin marka la tago Milan. Banooni calaabowga waa laga yaabaa Inter inta ku wacdaraysay in xagga ay isku dhankaxdo, waa suurtagal. Waa banooni, waxaa mugtahay laiskuma haleyn karee. Barcelona qudheedo oo wacdaraysa habeenku in xagga ku reerto waa laga yaabaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Inter inaba easy maaha reer Barcelona. Barcelona haddayba seasonka banooni soo cayaartay, haddayba ay leedahay ar adduunka maxaa igu uumayey, Inter baa caawa ka keentay daacadii. War wuxuu wax balaayo markay Barca u maqan tahay ee banooni dhisiis. War hal banooni hadduu soo hallaabo, Inter waa joogtaa. War forturka xataa waa lagu bobsiinayaa counter attack. Yaa yidhi horta maxay u dhihi jireen Talyaani banooni ma yaqaano oo Talyaani difaac la isku jira maxay u dhihi jirteen? Inter waxa abad Spanish ma aragteen ya walle. Marka wax weeyaan Barcelona caawa waa dhidid dabcan runtii. Marka talaadada soo aadan, Maxamed Qadar muxuu dhihi jiray? Talaada id baa kooyaase walaal, talaadada soo socota buu jiraa. Dumfries baana la sii jeedaa xidig ugu fiican ciyaarte ee Dumfries waynaba caadi mahane. Marka Barcelona Meeshii ku liidata waa la arkay caawa. Kubadaha geeska laadka waa ya kubadaha geeska laadka ayaa Barcelona halis ku ah. Waaba la soo gamaa, waxa weeyaan waa ku jirtaa, waa la soo gamaa nin le alaad dhalnaa alaab geeska la keeno oo xataa ninkii uu dhaliyay xataa ina Thuram inaba caadi maan ahan aabiis xataa waan arkaya habeenka Lilian Thuram garoonka wuu jooga runtii. Marka habeen weyn baanu daawanay. Marka kulankan sidiis waa lagu yaqaan. Hadda kahor xataa saanoo kaleba inta isku qabteen labadan dhinac ay saddex saddex galeen habeen Cusmaan Dembele iyo laba Lewandowski uu dhalinaya runtii. Ya kule Lewandowski kulka inuu imaan karo kuwan Lautaro Martinez ka dhaawacmay, xataa Lautaro markuu dhaawacmay Inter waa socotaa weliba. Ya may waay nimankana Kunda ka dhaawacmay. Marka habeenka maqaar baa la daawaday runtii. Marka Barca jibaal baa u yaala ciyaartan horyaalkana muhiim waa Barca isbuucan Sabtida ay ciyaari doonto runtii. Kolley jibaal weyn oo San Siro wuu ka horeeya. Inter waxaa dhiirigelinaya in ay kam yani garoonkii Barca ugu ciyaareen, Giuseppe Meazza uu u dhiman yahay San Siro. Kolley waa ya Arsenal iyo Barcelona way gaadan yihiin, waxay ku gaadan yihiin guryahooda lagu kala hormaray. Ya Arsenal iyo Barcelona waxay ahaayeen kooxihii kaalmaha kood ku soo baxay, waa haddana dhibaatay marooyi macnaha inta ku dhiido meelaha hore kusoo baxday ku dhiido ya oo labadaas guryahooda u dhiman. Laakiin Arsenal waxa weeyaan Arsenal labadaas lagey ma ka imaan lahayd, ma ka imaan lahayd Barcelona madax fudud mooyaane labadan gool ma ka imaan lahayn Arsenal. Arsenal laba gool la geela maxay ka imaan kartaa? Halkiiba Arsenal ka imaan weyse, laakiin Barcelona madax fududeeda ka batay, waa keeni kartaa gool dabcan. Marka waxa weeyaan labadooda waa arki doonaa isbuuca dambe Paris Germany guriga kooxda ugu horeysa marka final soo gaarto waxaa la ogaan doonaa noqon doonto Inter ama Barcelona. Arsenal habeenku xiga bay ciyaari doontaa, IB Shimukta habeenka Arbaca ciyaari doona. Marka finalistaha ugu horeeya Talaada baan arki doonaayo. Walle habeenkaas wadnaha dhagle weeyaan. Waa kulan yacni marmarka qaar waa laga yaabaa habeenkaas hal gool inuu ciyaarta go'aami waa laga yaabaa, la isugu jiido waa laga yaabaa, sida caawa kale goolashu aysan meelaha jidadka iska oolin waa laga yaabaa, laakiin kulan aad og tahay weeyaan in wax walba imaan doonaano. Marka caawa dad badan oo horta Nerazzurri ka qabay shaki indhooda caawa ku yaabeen. Anigu dadkii waxaan ahaa la dhahayay, "Maxamedow, adiga Inter taan aad soo dhisays maxaa waa?" Waran waa aqaanaya aqay balaa helayaal waa Inter. Weliba aniga waxaa iga yaabinaya, war ma Intertii Milan soo garaacday, war ma Intertii Roma garaacday, war ma Intertii Maalid Bologna meed garaacday oo cabada saan u ciyaartay? Inter wax la aamini kara ma yaaqay. War aniga isku aadkan wadada markay Inter soo jirtay oy Barca Borussia Dortmund soo maqnayd aan dhahay, "Kuwaas iska fiiriya, war kuwaas iska fiiriya." Caawan dhinim ku arkin horto Inter aysan easy ahayn, nasiib wacan ciday. Marka anigu waa aqaana cidan dadka keliya Italy ugu nool maanta waa oo naf leh. Dadka Italy dhan waa dhinteen, koox fiican Italy ma jirto oon kuwaan ahayn hadda. Marka intaa waa intaa. Marka Rafinha marka wata saaruq ugu jiiday goolhaya Sommer uu diiday mooyaane. Marka labada nin Yamal iyo Rafinha aad bay waa labada nin iska garab ciyaarida fiican sikan midda midka kale uu chance ugu badan ka abuur weeyaan goolal ku ugu halista badan weeyaan runtii. Habeenka daqiiqadii kood mara Inter gool lahayd, 21 daqiiqa Inter labay lahayd, 24 daqiiqa Barca halay keentay, 38 daqiiqa laba laba ay noqotay, 63 daqiiqa Inter saddex ay ka dhigtay, 65 daqiiqa saddex saddex laga dhigay. Maqaar baanu daawan runtii. Marka waa kaayo kolley habeenkii weynaa sida kusoo dhammaaday. Ma ilaabi kartid khiyaanadii Pedri iyo goolkii quruxda badnaa ay Barcelona dhaliyeen ee uu dhaliyay Ferran Torres, inuu ahaa goolkii 19aad seasonkan ee Ferran uu u dhalinayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxa weeyaan Lewandowski la'aantiis ninkan baaba sanadkan kacsano. Farankii Man City u ciyaari jiray galab galabka ah nin weyn buu ku soo baxay, uu dhan kacsanaan jiray. Lamine Yamal oo ninka dunidu ay ammaantay caawa min Haaland, ninka la yidhaahdo Ferdinand iyo dunida dhan weli hadda waa mugtafir. Wixii update hadda jira baan kugu shubaya. Waa markan caawa dikac iska dhaano waxa biri khayla ka soo yeeri doonto cunugan weliba habeenka dhaawac ku ciyaaray oo halis dadka galay oo yiri, "War ninka inuu dhaawacmo barikin la soo qor adduunka." Yamal waxbaa soo gaariyey, wuu ciyaari karaa, safkaa lagu soo daray la yiri habeenka. Yaa u noolaan kara kor si fiyow, yaa wax ka qaban kara? Marka ninkan khayladiisu biri waa dhiman tahay. Ya waa ninka goolka dhaliyay habeenka, goolkiisii 15aad ee seasonkan, 15 gool ayuu maraya. Maalidood wuxuu mataqaana sanadka cusub intuuna dhalan wuxuu yiri, "Waa inaan sanadkan gool dhalintiisa horumariyaa." Cunuga abaalmarin uu rabaa. Ninka ugu da'yaraa phenomenal 21 sano jir ayuu Ballon d'Or ku qaaday Ronaldo el Fenomeno. Kan ka yar baa laga yaabaa inuu ku qaadi karaba waqti aan fogeyn. 34 gool buuna ku leeyahay tartamada oo dhan seasonkan intuu dhaliyay, intuu caawiyay. Runtii waa magic, inaba caadi maahano. Weliba habeenka waxaa lagu leeyahay runtii kulankiisi 100aad ayuu Barca u buuxsamay u ciyaaray. Muddadaas Barca wuxuu dhaliyay 21 gool, 33 gool u caawiyay, waana wuxuuna noqday daa'irka ugu yaraa Barcelona taariikhda 100 ciyaar u gaara. Lamine Yamal baa ugu horeeya, Gavi ku xiga, Bojan baa ku xiga, Pedri ku xiga, Fati ku xiga, Messi ku xiga. Markaan idin dhahayo Messi, Ronaldo taa inta kulan wiilkan uu hadda safanayo uu gaaray maynu Messi inuu gaari jiray. Messi markuu 100 kun Barca u gaaray wuxuu jiray mataqaan 20 sano uu jiray, macnaha 17 sano jira lagu joogaa 100 kulan. Messi, Ronaldo fursada ma la siin jirin waagii ninka hadda ninkan fursad waqti lagu siinayo macnaha. Marka wixii rakas celis walaal waa gooni. Horta warkas celis waa gooni ya inaad koox kala taageerto walaal lagama yeelayo caag bi inaad ka dawadato cunugan. Cunugan wax kala waa waxba lagama qaban karo cunugan.
Waa taageer koox, waa taageeri kartaa, rag iska celis xoogaa waa kugu jiri karaa, waa iska xogaa buuq buuq waa samayn kartaa, yaan la iska celi kugu dheeraan. Kan wax ma laga qaban karo. 17 sano jir saan barooniga yeelayo. Caawa waxaan xataa caawa arkay mataqaana iyagoo dhahaya arkay, waxay leeyihiin shuqulgaalka qaylo, waxay leeyihiin mataqaana walle 15 sano soo socotaana sugaysa ninka inaan ku raaxaysano maqaarkiisa. Macnaha waxay leeyihiin nin 17 sano jirkiisaan noo qancinooyo oo noo waalooyo, ka joogi la'nahay, ka harsan la'nahay. Waxay leeyihiin wow, 15 sano qurux badan baa inoo socoto, muuqaalka ku raaxaysan doono ay ku leeyihiin. Runtii mucjisadiisu nagu maaweeli doono. Waa ninka hadda lagu leeyahay xirfadiisa gasbii laguma siinin adduunka. Caawa waa diyaar garoobay, waxay ku leeyihiin bes 15 sano waa haysanaa banooniga gebgable aan daawan doonin oo aan ku daawan doono leeyihiin xirfadlayaawigan ay ku leeyihiin. Runtii banooniga hadda isugu jiro gagablayaal iyo kuwa xirfadaha isugu jira, mogtahay ka ugu saafisan hadda waqtiga maqaarka waa Ferdinand uu ku leeyahay nin lamid maba arkaysa uu ku leeyahay. Runtii waxay ku leeyihiin bes 15-ka sano waxaan ku moodmoodi karnaa soo socotana waa inoo kan bay ku leeyihiin shuqulgaalka siday leeyihiin runtii habeenka. Marka inaba caadi maaha. Marka waa sababta isuu ku leeyahay yaa waxaan rajaynayaa wuu yiri ciyaartan ka hor inuu ereyga noqdo midaan sanadkan, macnaha ereyga inuu noqdo ayaan rabaa waayahan. Fere waa ayaa la galaa, waa oo qof oo waqti dheer iska haysta maamul banooniga ayaa la galaa, moogtahay. Messi, Ronaldo way soo moogtahay. Kan wuxuu yiri aniga inuu waayihiyga noqdo ayaan rabaa oo cad iyo sidoo kale waayihii kooxda Barca Yurub macnaha moogtahay. Marka caawa qof kasta indhihiisu ku yaabay. Xataa markaan ciyaartan kor wax laga weydiyo waxaa la yiri adigu ka war Messi kabtiisa ma gashan kartaa? Wuxuu yiri aniga Messi ay babardhigina, Messi waa kan ugu fiican dunida historiga good wayaan burinka kaay anu 17 sano jir ahay, kabsa hay gelin ha iwaalina. Xataa habeenka wuxuu noqday daa'irka ugu yaraa ee semifinalka Champions League gool ka dhaliya kadib Kylian Mbappe oo sidaas sameeyey 2017-dii. Calaa ayi xaal, marka habeenkii weynaa ayaa sidaa kusoo dhammaaday. Yamal dadkan ay ka qayliyeen, ninka la yidhaahdo Thuram loo diiwaangeliyey 30 ilbiriqsi iyo gool cajaa'ib ah, sidaas ugu laaba ka war goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa semifinal Champions League historic laga dhaliyo. Isbuuca dambe wadnaha dhigale baa yaala runtii, waana goolkiisii 18aad seasonkan u dhalinayo Marcus Thuram. Waa tan maanta gool raba Sealand waxaa ciyaaraya kooxda ugu difaacashada fiican iyo kooxda ugu dhaliska badan. Kooxda ugu difaacashada fiican oo seasonkan sideed jeer shabaqeeda ilaashatay, caawo in saddex gool laga dhaliyo easy miya? Sababtan Baarsho amaanayn waxay tahay mataqaanaa Inter seasonka waxay kooxda ugu shaqo ilaashada badan Serie Champions League bay ahayd, sideed jeer shabaqeeda ilaashatay ayaa caawa saddex mar laga keenay gool. Waa sababtay Baarsho tahay koox inabaan u caadi ahayn. Sidoo kalena Barcelona waxaa marka maanta waxaa leeyahay Barcelona haddaad tahay kooxda ugu dhaliska badan siskan Champions League haddaad tahay leeyahay, runtii waxaad ka hor imaanaysaa la kooxda ugu difaacashada fiican. Dee Interna waa caawa waa yaabtay. Marka waa ka walow Inter ay laakiin muujisay ciyaar aan caadi ahayn, weliba garoonka Barca lagu muujiyey. Walaalkeeyo Inter ma sahlano, Inter ma sahlano walle. San Siro, San Siro walle waxa ka dhici doonaan ka yaabanahay. Barcelona waxa weeyaan saadaasha ugu badan waa idinka, laakiin dabcan walle shub ku tashta idin leeyahay daacadii. Madaxa maxaan u haystaa mataqaana walaal? Yaa dadka qaar caawada Barcelona safleyti madax ku xirteen, ciyaara meesha malaynaysa adiga. War Inter easy baahan. War nimanku xataa waxaan arki jirnay Talyaani oo difaac ka galay arki jirnay oo isaga juraayo, ma ahan Talyaani ku weeraraayo. Waabe maxay tahay Talyaani difaacu kaa joogi jiri maho, adila iska weerarays maho, waa maqan tahay, waa kugu soo maqan yahay. Hal mar inta aaday, hal mar waa lagu xadaa bahasha, waa nasaweysi Barcelona. Marka dada cawada shaash madax ku xirtay ciyaara malaynaysa adi bahasha, anina saana cawa anta ahay. Macnaha waxay macnaha ma ka dhigna warkayga yaa Inter ma fududa saaxiib, saasaan kuu sheegay aniga walaal. Shub ku tasho reer Barcelona, shub ku tashta, bulukeet waxdi kama taro. Habeenka talaado wax walba ku tasho, ku tasho aan ooyey albaabkii xiraay ku tasho inay dhici karto. Yaa ha dhowaadaan dhihi doonine ma umalaynaynin wax walbana razuwi waa idigu dad saadaash ugu badan inta waxaan isleediin Barcelona, Barcelona, Barcelona isleediin, laakiin wax walba ku tashta Barcelona awoodin lagama shaki karo ilaa haddaba, sababta cadcadaantaba idinka weli haysatiin. Laakiin meesh kuwaas aan arkay 21 gool ayuu ku lug leeyahay Rafinha, sidaas ayuuna ku baasgareeyey Messi sisiga ugu badnaa Champions League uu ku lug lahaado goolal noocayo kale ah, inaba caadi maaha. Weliba runtii waxaa habeenku yacni meesha lagu arkay ka mid ahaa in Barcelona ay soo qorteen boor ay ku leeyihiin yaa macnaha howlgalkeeni baanu ku jirnaa oo ah howlgalkaas ugu socno final, iyagoo soo qoray koobkii Champions League ay qaadeen ilaa kii 2005-tii ugu dambeeyey. Haddana waxay yidhahdeen howlgalkeenu waa final, laakiin inay finalka gaaraan jiwaal weyn baa u yaala nimanka Barcelona taa wata. Caawa waxaan arkay Cristiano Ronaldo markii Firmino iyo ninka la yiraahdo Mahrez ay final ay gaareen, waxaan islahayn Ronaldo soo gaari doona isna finalka. Hilal ay soo reebeen ilan Asian Champions League baa isna habeenka la ciyaarayay, Hilal finalka, Al Ahly finalka tagtay.
Al Hilal soo reebeen. Ronaldo markuu wuxuu islaa kuwan waa reebi kartaa koox oo waxaan isleeyahay yar waa Kawasaki la dhahay. Kawasaki da Cristiano Ronaldo caawa reebtay 3 gool iyo 2 gool. Bruno naclaboog yahay. Waliba Cristiano Ronaldo tiimkiisa 3-3 ciyaarta ugu dhigi kara dhamaadkii, laakiin gooshaas afka hore taagan ayaa Cristiano Ronaldo uu khasaaray runtii. Ya isaga xitaa wuu sheegay, taasoo sii kordhin doonta Ronaldo koob la'aanta ku haysta Sacuudiga. Odoo halkaas uu ku abaarsaday mugtahay. Marka caawa odagii waa la reebay, koob kale ayuu waynaya Ronaldo. Asian Champions League, Champions League Europe oo Master Champions League ku ahaa caawa kana Asian Champions League inuu qaado rabay, taariikh buu noqon lahayd. Champions League baan soo qaaday Europe, Asian Champions League waa qaado dhihi lahaa. Hadda final waxaa gaaray caawa kooxda inay yarto Ronaldo Janis uu final ku gaari lahaa. Ilmahaas yarkaaba loo dhiibay Ronaldo, nimankaas waxaaba loo dhiibay Al Ahli iyo Al Hilal oo isku dhiibay labadoodaba, laakiin ninkan Kawasaki aaba loo dhiibay. Kawasaki dii uu Ronaldo xilli dambe uu shubay dhamaadkii 3-3 uu ka dhigi lahaa baasha. Marka odagu waa haray, sidaas buuna koob la'aanta ugu sii soconaysa Sacuudiga. Kolley waxa weeyaan habeenkana khamiisleedii soo laabanaya. Man United macalinkooda xaqiijiyay De Ligt iyo Axmed Yaalaba labadaba inay safreen oo ciyaartan habeenka reer u yihiin. Axmed walow lahaa kulankan shaki yani riski lama gelinayo, laakiin wuu safray. Bilbaona waxa uu leeyahay macalinkooda ninka la yiraahdo Valverde, wuxuu leeyahay ninka Williams nooga celiya kooxahan naga doondoonaya. Siisa kala soo dhaafay Barcelona ayaa aad u xiiseynaysa, ma ogtahay? Marka wuxuu yiri siisa hore aad baa loo doondoonayay, waxaan rajeynaya wiilka in nala celiyo. Ya hadda waxay wararku sheegayaan Barcelona, Arsenal, Chelsea iyo koox kala xiiseynayo. Waa ninka Manchester habeenka is hayaan. Reer Williams baa cawad inahay reer Manchester ow Nico iyo Inaki. Nabadgelyo.